Bismillaah. Waxaan ugu baaqayaa gobolka, maamulka jooga iyo caalamka, waxaan ugu baaqayaa in biyo fatahaada ay ummaddii ay haqsaynayaan. Guryahoodii oo dhan biyo ayaa xidhay. Waxaan u baaqayaa in ummaddaas laga soo gaaro, gargaar weyn loo fidiyaa. Guryahoodii biyaha ay kala soo carareen, meel bannaanahoo cidlaahay tuuran yihiin, hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan. Si deg deg haddaan looga soo gaarin, ummaddaas waa baaba. Biyahan waxay yimideen ilaa habeen horey ku soo bilowdeen meesha. Ummadda sideedana biyaha inay soo socdaan ay ogeed, waa ka carareen. Haddana ummad badanaaba go'toon ku ah oo gudaha ku jirta. Waddooyinkan waxay jareen sanadka biyobaxadii horo ayaa waddooyinku go'een. Haddana biyobaxadu waddadii hadda ay sidii inta ka hartay hadda ay dhammaystiraysaa.
Dadku maxay wax ugu qaban lahaayeen sanad kasta inay qaxaan mooyaane, xal kale ma jirnaa?
Dadku waa iska taagooley, tabar ay waddooyin ku dhisaan ma hayaan. Caalamkana waxa waaye gargaar waddooyinka u dhisa kama helin. Marka waxaan ka codsanaynaa caalamka in waddooyinka ay dhisaan, hadday biyo-xidhay noo samayn karaan ay noo sameeyaan.
Waa yaraanayaa, dadkiina ceejaallay joogaan. Marka waxaa lagu baaqayaa dowladda iyo Soomaaliya iyo dadka hay'adaha inay dadkan wax soo gaarsiiyaan si deg deg ah, si loogu sameeyo waxqabad weyn. Biyahana xooggooda saaka imaadaan, laakiin awalna waa la soo sheegayey inay biyo kusoo wajahayeen magaalada Beledweyne. Waa kaasaa. Waddada waaba ujeedaa kala go'irtaa. Mar dhow haddii biyaha soo xogeysaan, waddooyinku waa go'ayaan.
Dhibaatada fatahaaddu ay leedahay sanad walba barakaca.
Dhibaatada ilaahay fatahaadda barakaca sanad kasta waa sii xoogaysanaysaa. Dhibaatooyin fara badan bay leedahay, maal, dhimasho, wax kasta waa leedahay fatahaaddu.
Barakaatu. Halkan waa Beledweyne iyo fatahaadii maalin walba, sanad walba ay soo baxdo. Waa webigii Shabeelle. Haddaanu nahay reer Hiiraan, sanad walba waa qaxnaa. Khaasatan haddaan nahay gaadiidley, waxaan halis ugu qabnaaba inay waddooyinka ay kala go'aan oo hadhow meelaan marnaa wayno. Biyahan hadda aa ujeeddaanoo dureerta saakin 6dii subaxnimay magaalada soo galeen ayagoo awood leh. Sidaan maqlayna, maamulkii gobolka waxaan ka codsanaynaa inay wax beddel ay suubiyaan iyo odayaasha dhammaan, waayo gobolkaas sanad walba waa qaxnaa annaga, waxay noo maqan Ilaah abuurta ma arkin. Maadaama nahay dhallinyarada gobolka ee soo korayso, de waqtigeena markii la gaaro wax waa qabanayna annaga, insha Allahu tacaala.
Runtii halkan waa magaalada Beledweyne. Aniga waxaan ka mid ahay shacab weynaha ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan runtii halkan ka arkaysaan waa biyihii fatahaadii webiga Shabeelle. Ma aha markii ugu horrayso oo webiga sameeyo fatahaad, marar badan ayuu saan oo kaleeta sameeyey. Waxaan ka baranay casharo fara badan. Waxaan ka codsanayaa hadda wixii ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, inay isku tashtaan, ay ka baaraan degaan sidii looga hortegi lahay fatahaaddan, si mar kaleetoona webiga saameyn ugu samaynin. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha intaba waxaan ugu baaqayaa in dadkan ay u soo gurmadaan iyo beesha caalamka. Waana mahadsantiin.
Waxaan joognaa Beledweynaha, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa maanta ku soo bilowday fatahaado biyo webiga Hirshabeelle oo keenay. Biyahaas waxayna yeelan karaan saameyn badan ku yeelan karaan xagga burburinta dhaqaalaha, halaag badan dadka ku imaan karo, waxyaabo badan ku imaan karaan. Si ognahayba, arkaanta iimaanka waxaa ka mid arrin la rumeeyo aliimaanu bilqadar. Qadartuna khayrna way noqon kartaa, sharna way noqon kartaa. Marka waxay haddii Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu sidoo kale yidhi: "Nicmada Ilaahay ku shukriya, waa idiin siyaadinaynaa. Lain shakartum laasiidannakum." Haddaa nicmada ku shukridaan, waa idiin siyaadinaynaa. Marka nimcadii waa tanaa, waa noo imaatay, alxamdulilaahi. Haddii noo imaatayna, waxay yeelan kartaa saameyn badan xagga burburinta way ku yeelan kartaa, siyaado badan oo nimco iyo khayrna way yeelan kartaa. Marka alxamdulilah calaa daalika, Ilaahay ayaa markasta ku shukrinaynaa. Midda kale, bilaadda wax dhaxaa ma awoodo, laakiin intaan awoodda dadka dowladaha iyo waxa ay awoodaan, yacni biyahan xira inay awood alla way ma xiri karaan, laakiin dadka meelaha ku barakacay oo tagay waxay ka caawin karaan inay ka caawiyaan, hadday tahay biyo, hadday tahay baco, hadday tahay badbaadinta dadka biyaha laga soo bixinaya. Qof walba inta awooddiisay tahay inuu ka karo ayaan ka codsanaynaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu barakacasana hadda kadib iyo mar kasta iyo meel kastaba inuu naga yareeyo bifadlillaahi. Hada wabillahi tawfiiq.